Because tay wadaan hadda ka xun. Haddii qofku wixiisa ee abti 6 bilood buu marayaa, 6-daa bilood waa la ambinayaa.
Wallahi waa 6 bilood. Waa hafaye.
War ciidanka naga dulqaada. Caqli male oo suldaan male oo caaqil male oo ciidan iskuma qabtaan oo cuduud iskuma qabtaan oo caqli iskuma qabtaan oo way og yihiin inaysan dowlad lahayn. War dadkan inaga soo saara, xitaa dhulkooday garan laayihiin. Waay Jabuuti baa qab layga soo raray oo karayaal layga soo raray oo madfici guriga la dhacaya lala dhacayaa la duubay. Wakaa waa ku ridaynaa, waa baabiinaynaa, waa dilaynaa. War guryaha soo guba, war guryaha soo guba, naagaha dhash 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 dhash. Waad igubi weyday. Waana noole, waana noolaanaya forever. Colaadaad dhigateenna wallahi taad faqas odhan jirteen tu ku xun baad dhigateen. Faqastaad odhan jirteen mid ku xun baad dhigateen hadda maanta. Oo dadkaaga wiil abtigiisa, wiilba abtigii la soo hadlay, abtigii buu la soo hadlay Laascaanood oo kuu sheegay 100 jeer.
Hay.
Markaasuu yidhi, "Ka bax magaalada, waan gubayaa saake." Markaasuu yidhi, "Abti, maa inaad igu dulgubi?"
Way.
Xabadii u horeysa inankii ku dhacday isagoo dhaawacoo lasii wado, yidhi, "Abtiga caafis," yidhi, "Alla kuma soo celiyo." Waxaa meesha isku dilaya waa wiil iyo abtigii.
Way.
Why bay xabadda waad garanaysaa, jannada hooyada cagta hooyada hoosteeday ku jirtaa. Muxuu ahaa ninka habar jeclee watay? Dhulbahantaa dhalay, reer Hagar baa dhalay.
Waa run.
Kii gacanta ka dhaawacmi jiray.
Ha.
Why?
Kii kalena kii kalena Waxaa dhalay Jaamac Siyaad.
War ma waxaad garan weydeen? Ma waxaad garan weydeen xitaa intaad ku tiraa ninkan waalan waa mental illness ninkani waa dadka waalan ay sheegeen adduunku ee dharka sita. War annagu dadkan xabad ku ridi mayno abtiyaal. Waa idinka baxaynaa, meeshaa rabtaan baan tegaynaa. Haddii hadhow la heshiiyo la heshiiyo, haddii la heshiin waayana la kala joogo.
Nacam.
Why 24 hours aad ii burburinaysa, ay dul taagan tahay? Dalka ma lihid, dhulka ma lihid, cidda ma lihid. Khasab ku noqon maayo Ingiriis hadduu ku siiye aniga imuu kaasiinin.
Waa run.
Ingiriis isagoo laga soo wada qaatay calanka dowladnimada, laga soo wada qaatay calanka, laga soo wada qaatay adoo ay haystana lagama soo qaadan.
Sax.
Sigistigiina waxaa baabisay dowlad Soomaaliyeed.
Waa run.
Kelmad markaasaa cay anshax lala soo fadhiistay mikrofoonada. Waa shalay Cabdirasaaq afarta koonaa laga caayay. Maxaa lagu caayay? Waa meeshii laga soo doortay wuu joogaa.
Waa run.
Gobolkii laga soo doortay uu baarlamaanka ka ahaa buu fadhiyaa.
Waa run.
Xataa qarannimadoodaa sii dhisnayd inta Cabdirasaaq fadhiyey.
Waa run.
Qarannimadooda ayaa sii dhisnayd xitaa oy adduunka kula hadli karayeen.
Sax.
Hataa hadduu isagu iscasilay, is gone, waa dhamaatay, is gone.
Sax.
Wax dambe oo idinka dhegaysanaya ma jirto. Hayaay, waxaa jira habar baaba loo sameeyey, habar Sacad Mustafa Faadimo la yidhaahdo baa loo sameeyey video dhan ka cayda maalin kasta. Anshaxumo halkay ka gaadheen iyo cay halkay ka gaadheen. Waa sidan, waa sidan, waa sidan, waa sidan, waa sidan. Waa dad un hadday mikrofon qabsadaan caayay tamaya, hadday tala noqotana aan tala iska qaadanayn oo aan culmiya caamaba tala iska qaadanayn. Dad caqli badan oo fiican way ku jiraan, laakiin ninkan lama qaban karo, way og yihiin.
Waa run.
Ciidan beeleed baa lasoo guray, waxaa meesha ku dhammaaday waraabahooda cunay. Waa inama yaro ciidan beeleeda oon garanayn jihay u dhaqaaqaan oo garanayn qofka xabadda ku ridaya.
Nacam.
Way dhammaadeen scam. Ha, wallaahi 5 jibaar aniga inta iga dhimatay, 10 jibaar inta ka dhimatay iyagaa ka badan.
Waan ogahay, waan ogahay.
Because waa nin daafacaya, nin cararaya oo ciidii baa kaa hiilinaysa oo dhagaxii baa kaa hiilinaya oo dhaawicii baa dhiigbaxa ugu dhimanaysa oo 70 mayl oo aadan lahayn baa dhex cararaysa. Maanta ha soo dhex cararaan dee wata waddooyinkii laga xidhay, ha soo dhex cararaan. Afarta koona inta laga xidhaa kuwii xunxumaa Dhulbaantana la hor fadhiya. Waa intaana waxbaa intaana maxay moodaa xabaddu maqan tahay. Intaasaasaa dhaco ugu jira PhD holdan way garaadadeedu aan loo quluuqad bay ku hadlaan. Saasaa Qaramada Midoobay loola sheekaysanaya. Satellite-ka lagaa soo duubaa waxaad ridaysa meesha waxaad ridaysa. Adna oday xuno laclico Jabuuti fadhiya ayaa intuu mental illness ka soo dhigo caqliga ka soo shubay yidhi, "Arshidaalkan la soo bax, Dhulbahantana qabso, tiknikan anaa ku siinaya." Wuxuu muu odhan, "War wadankaan iyo qarankaan ani ka taliyaaye, adigu tuulaad ka talisaaye, anigu waxaan ka taliyaa adduunyadan albaab walba furan yihiin, cidna cid kuma duuli karta, joog Ismaaciilo." Mu odhan. Go'aan buu la soo qaatay Xasan iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Uu mooday inuu qabsan karo. Wallahi jilib ka mid ah Dhulbaanta qabsan karin, iska daa Dhulbaanta israace, jilib ka mida baadan qabsan karayn. Maantana waaba Harti, Daarood ma kuma imaan, only Harti baa kuu soo ciidamiyey. 40,000 oo wiil oo ciidan oo tiknika ay nooc maalin walba tiknikada nooca u dambaysaan gadanaa. Money, money, lacag rich baan noqonay anagu. 2 years waxaan ku dagaalanay xitaa waa haysanaa 2 years xitaa dowladina caawin.
Masha Allah.
Maanta garaadadeeda ka degay Muqdisho maxay uga Nairobi maxay uga tageen? Maxay uga tageen? Ay haafad maamul goboleed already Qaramada Midoobay baa lala shiray, Nairobi loogu tegey 33 guddi.
Waa tageen, waa loo saxeexaya everythingka caawimada akoonadooda igu soo dhacdaa.
Sax.
Xagaad wax ka heli marka? Anigiina caysatay, caynay igu dartay, xataa isqaban weyday, xataa imisaa lagula war waa wada hadalle, ciidanka naga dulqaad, war bal dibadda nooga baxa. Waay garaadadaa la soo geliyey, war waa gurigiisii. Abta imika guriga ku dhahda waa la soo geliyey, ka warran adiga?
Wallahi Waa khalad weeyaan.
Waay, waaba gurigaygii. 15-ka sano wuxuu uga maqnaa murugo iyo dadkiisuna waxba u qaban karayn oo kala maqan oo kala jeeda oo cadow wata, cadow haysta oo waxba ka qaban waayo markaas tuulo fadhiista.
Waa runtii. Dee imika adaaba ku haystee Imika adaaba ku haystee.
Ha.
Ma tegi karo Burco, waayo reer Habar Jeclo waa baaba, way dilayaan. Marka ilaa ay caadi noqdaan, ilaa ay caadi noqdaan, waa inaan halkaa ka qayriyaan. War yaa islaamay.
Maya.
Imika Boqor Buur Madow.
Caadi hanay noqonay.
Abti Boqor Buur Madow.
Maya.
Ingiriis.
Maya, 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 anaga naguma jirayaan. Gooja Cadde toddobada cishaa la sugayaa Qaramada Midoobay notiiska siiyeen. Hadday ka bixi waayaan, wiil dambe oo gaari saaran oo ciidamadiina dib u arki maysaan. Isweerna waa laga hayaa, hubkana waa lagu furay, habeen walba lama socdo, lagu garaaco hinowdaad waad ogtihiin. Laakiin anaga waxaan sugaynaa amar, amar baan sugaynaa Qaramada Midoobay inayna yidhahdaan iska saara.
Waaya.
Intaa basaan sugaynaa. Garaadkayagana maanta 15-ka cisho waxaan idin macanaya wuxuu 15-ka sano wuxuu uga maqnaa dadkiisoo kala jeedo waxba ka qaban waayey, ilmahaagii oo kala jeeda waxba ka qaban. Laakiin maanta kon caalam waxaanu aragno indhaha iyagu arkaan garaadkaan ugu jecelay.
Masha
Kelmadu yidhahdana sida waxyiga samada ka soo degaan ugu qaadanaa.
Masha Allah.
Dagagaalkana ha idin gasho.
Maasha.
Ha idin gasho. Annagu idinma necbin, cudey shacab uma necbin. Waa dowlad mentalaa idin haysatay, dowlad mentalaa iska qaban weydeen. Qof qof neceb oo qabiil u necebin ma jirto, waayo idinkaa curtifigaan samaystay. Waxaad qaadan weydeen anigu ma qaadanayo. Guryahaygi iyo sharaftaydi iyo maalkaygi iyo carruurtaydiiba dariiqada waran.
Waa runtaa.
Dad baan haysan hantiya Garowiyo ku degan magaalooyinka, tuulooyinka waa degan oo gaajo u dhamaado, kaneeco u dhamaaday, because hanti yaraa dalka ku noolaa waa lagu ridaya, waa lagu duminaya, waa lagu ridaya, waa lagu
Aad
Waxay soo gaadhay inay islaantii leeda ay tidhaahdo magaalo kalaan dhisaynaaye Ascaanood badumiya.
Abti,
Waa taasay la tashadaan, taasay la tashadaan, adnay la tashadaan. Wallaahi qaran habar 90 jir u talinaysa inuuna weligii hore u soconayn. Ragga taladiisa intaad diideen baa habar ka tashataan oo culimadii diideen, maskaxdeedu ay soo maydhmayso. 65 qofku hadduu jiro waxaa la geeya retire home. Markaasay marba intay gaalo ka degto af Ingiriisi ku hadashay tiraa anaa idiin soo qaadaya aqoonsi. War tala dumar waa tafaqoyin, tala dumar waa tafadhi. Idinkii baa haween iska calan saaray oo gawaadhi ku galbiyey. No, culimadiina la tashada, caqladiina la tashada, cuqaashiina la tashada, qofka caqliga lala tashada. War ka baxa dalkan iyo dadkan, ummadaan intaa dhibaato ugu filan ka baxa. Waan ka baxaa. Magdhowgana waa nala siinayaa, abti.
Maasha Allah.
Magdhowga wax allaala wixii naga dumeeyey waa nala siinayaa.
Maasha
Maasha Allah, waan ku salaamay. Iyagana maxkamadda markaa saa usoo laadlaadino history bay noqonaysaa. Maxkamaddaa la keenaya heeg.
Maasha Allah.
Waan ku salaamay.
Aad baad u mahadsantahay, Frid. Taasina waa taa. Midda kale waxaan inoogu soo celinayaa nimankii guddida isku sheegayey ee Habar Jecle ee ka hadlay Burco ee taageerayay Korandhakle iyo mujrim u shaqeeya ee aad ogeydeen shalay nin halkaas soo galay aad arkayseen oo yidhi ma ihi Dhulbaantiya Habar Jeclo toona. Markii aan idhi maxaa waaye haddaadan Dhulbaantiya Habar Jeclo toona ahayn, badahan ku soo geliya Dhulbaantiya Habar Jeclaanu ka hadlayno, ee haddana dhaatay yidhi Habar Jeclaanu, ee haddana yidhi kubraan wixisunna ee aad maqlayseen. Nimankaasi waa niman lagu shaqaysanayo. Waxaa ku shaqaysanaya koranka mujrimka iyo yuhuud ayaa u shaqeeyana. Beel Habar Jeclaa uma shaqeeyaano. Waa guddi mushahar ka qaata wasaaradda arrimaha gudaha, reer ay u shaqeeyaana ma jiro. Shalay inan baa ka hadlay Habar Jecla ah, laakiinse dee qarannimana wuu ka hadlayey, laakiinse wuxuu ka hadlayey cuqaasha iyo siyaasiyiinta Habar Jecluu ka hadlayey oo uu ka hadlayoo lahaa waryaadhaheen kaadharkan aad sidataan, kaadharkan aad sidataan ee xisbiyadaa tuuroo ma reerbaa u shaqaysaan mise waxaa u shaqaysaan maamul? Hadda guddi reereed bay sheeganaya. Haddaanu nahay guddidii guud bay kuleeyihin. Waa nimankii Guruuje u jawaabayey iyagoo Cali Mareexaan, Cali Hambo difaacaya. Qodhiin iyo xeradiin ma guddi reereedba mise waa guddi ay ku shaqaysanayaan maamul? Markaad guddi reereed tahay, reerka wixii ka maqan ama lagu leeyahay.
Nin baa qurmay oo silsilad ku xidhan oo qaranka isagoo wada waxaanay dee qaran ku sheegayaan. Anu qaran ma arkee, anu qaran ma arkee, qoys yaroo Gabiilaya baan arkaaye iyo xaafad yaroo reer Samatare ayaan arkaaye, qaran ma arkee. Ayuu u dhaawacmay. Markaasaa la meydkiina iska dulqaad, meydkiina iska dulqaad, dhaawacana iska dulqaad, xadhiggana intaasaa lagu soo daray, waa silsiladisay. Ninkii waxaa la wadaa in la soo fadhiisiiyo, waa lasoo fadhiisinaya. Marka lasoo fadhiisiiyo waxaa la leeyahay apology bixi. Gabadh baa ka hadashoo tiri ninkana waa daaweysanaynaa, qarankana waanu difaacaynaa. Hordhicii baa yimi, hordhicii ayaa yimi. Waxaa la doonayaa inta lasoo fadhiisiiyo layaa apologize bixi, sidii ninkii ciida gale ee ina Bixi inankiisa yaree Dameer Farow kaga buquuq siinayey guriga gabadha uu ku kufsanayey, isagoo shaqo tegaya arkay gabadha qaylinaysa ee uu tegey ee kood kasta inta laga garaacay 8da bilood isaga xidhnaa ina Dameer Farow Korandhaqle ayaa la yidhi haddii aad apology bixin weydo adoo silsiladda jiidanaya yaa lagu geynayaa meeshii. Waxaan uga digayaa beesha ama jaxraaska uu ka dhashay ninkaas, haddii imikaba ninkaa lasoo fadhiisiiyo oo aad waanu daawanaynaa, guddida badbaadada Habar Jeclo way daawanaysaaye, aad soo fadhiisisaan oo waxaa ku sheekaysaan wixii meeshaa ka dhaca, annaga shaqadayada maaha. Ogaada, guddi maaha Habar Jeclo, waa guddi u shaqaysa mujrim iyo Korandhaqle iyo Yuhuud oo maamulka daalinka ah ee isku diraya dadka eemka Burco ay ka taagan tahay, ee Hargeysa galbeedkeeda ay ka taagan tahay, ee ay ka taagan tahay galbeed, ee ay Gooja Cadde beenta isaga fadhiyaan weeyaan ayay u shaqeeyaan. Gurigoodii baa gubanayey. Sanaag iyo Sool waa gurigoodii. Marka haa.
Waa ku salaamay, aad baan kuu salaamaya adiyo dhegeystayaasha.
Maasha Allah.
Miyaad ka baxday barnaamijka mise ku
Waay, waa ku jira, waa ku jira.
Horta dadka waa salaamayaa. Anigu odaygii Dhulbaataan ahay, reer Buuhoodle. Suldaan, waxaan ku weydiinayaa, berigii inagu laba ninoo waaweyn baynu nahay, berigii Soomaaliya ahay. Baabuurta Dhulbahante iyo ganacsiga Dhulbahante 99% waadigeedu wuxuu ku xidhaa Berbera iyo Burco.
Dee waa run.
Berigaas sayladii Burco siday ahayd? Imise beerood oo xoolaha lagu xareeyaa ku yaalay oo xoola daarooda, xoola ama Ogaadena ka yimaadeen ama Dhulbahantaa ka yimaadeen?
Abti, ma tirin karo.
Imise beerood baa ku yaalay?
Abti, ma tirin karro oo waxaynaanu tirin karayn inta qure Dhulbahantee adhilalayaasha ahaa yaanan ka geyoonayn haddaan isaa hebel iyo hebel u tirin.
Maanta imise beerood baa ku taalla? Imise xoolaha baase mara maanta? Imise ganacsadaha, imise se ganacsada Dhulbaanta idinla jooga maanta ama Ogaadeena ama Warsangeliya?
Zero.
Okay, intii Soomaaliya markay dowladda ahayd, ilaa mudaharaadda way dhici jireen, arday baa mudaharaadi jirtay, dadweynaa mudaharaadi jiray. Niman jabhada iyo dowlad dagaalamaya ka hadli maayo, laakiin waxaan ka hadlayaa dad intay mudaharaadaan la marinaya baabuur oo la marinaya xabad. Ma ka dhici jirtay? Adaa waqooyi markaa jooga ma joogi jirin.
Anigaaba mudaha eega abti, nin waalan anaaba kuu sheegaya, nin waalan oo kamandowsa oo Abubakar Axmed ayaana soo kaxaystay. Dabadeeto goomaystaha waad garanaysaa abti, foosta goboladii inta goonayd ee biyaha loogu shubi jiray.
Nacam.
Marka saldhigga dhexe ee Burco lagu sii socdo, marka laga soo laabto xagga Xaaruwada ee Afgooye loo qabanayo, laami may ahayn oo intuu mari abtiyo mariye ka fufujiyey dhulka ku dhegan oo foostadii geliyey buu mid walba in yaro intaa leegoo gacantiisa gaadhaysa intuu qooyey buu yidhi sanka gashada, waxaynu weeraraynaa saldhigaynu weeraraynaa buu. Hadda dhegayso, dhagxaan baanu islanaa. Waanu weeraray. Hadda dhegayso.
Waa Burco.
Waa Burco. Wallaahi inaan wax habada nalagu ridano nool ta dadka kaga ilmaysiisa eege.
Marka waa sanadma? Waa sanadma marka? Sanadkee bay ahayd?
Abti, ma 85-kiiba ma 84 markii ragga la leynayay dabadeedii dee.
Okay, ma garanaysaa hadda, ma garanaysaa mudaharaad dhacay oo aan dad ku dhiman?
Dee maya, soniga.